Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay dheemish ahaayeen hoobiyaashii xalay lagu garaacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin ka soo saartay roob xooggan oo laga cabsi qabo inay ka da'aan dhulka sare ee dalka Itoobiya, taasi oo sii kordhin karta fatahaadda webiga Shabeelle. Kenya oo amar ku bixisay in la xiro guddoomiyaha magaalada Gaarisa iyo saraakiil kale kadib musuq maasuq lagu eedeeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan ay ku yeesheen Muqdisho ugu wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo magaalada Hobyo u tegay si ay u qiimeeyaan qaabka loo bilaabi lahaa dhismaha dekedda magaaladaasi. Iyo burcadda internetka Ruushka oo mar kale bartilmaameedsaday doorashada Maraykanka.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay dheemish ahaayeen hubiyaashii xalay lagu garaacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa mar qura laga maqlay dhawaqa hoobiyaal lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyaashan oo u ekaa kuwo bartilmaameedkooda uusan ahayn goobo iyo xarumo gaar ah ayaa waxa ay ku dhaceen degmooyin dhowr ah oo ay degan yihiin dad shacab ah. Degmooyinka ay ku dhaceen hoobiyaasha lasoo tuuray ayaa waxaa ka mid ah Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Warta Nabadda, Wadajir iyo Shangaani. Waxaana mid ka mid ah hoobiyaasha lasoo tuuray oo ku dhacay guri ku yaala degmada Boondheere uu sababay in uu dab ka kaco gurigaas, walow uusan geysan khasaare nafeed. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ku tilmaamay hoobiyaashii xalay lagu garaacay Muqdisho inay ahaayeen kuwo dheemish ah.
Argagixisadu wax dhawaq qarax leh ka sameeyeen magaalada. Marka waxay un ka mid ahayd qalalaaso ay ugu talagaleen in ay dadka ku qalqalgeliyaan, laakiin waxaan ii sheegaynaa in waxa ay rideen ay yihiin demish oo aysan ahayn wax khasaare ilaa hadda rasmi oo la taaban kara keena. Waan maqalnay in guri Boondheere ku yaala, warbixintu wayna soo gaartay, laakiin khasaarihii caadiga ahaa oo qarax ama hoobiye dhacay khasaare la eg ma aysan geysanin. Marka waa wax aada u yar, sidaas daraaddeed waxaan idin cadaynaynaa caawa inaysan jirin khasaaro badan oo geysto demish ah. Haddii hoobiye rasmi uu ahaan lahaa oo intaasoo hoobiye ay magaalada kusoo dhaceen, khasaaro waa u badan lahaa. Marka waxa caawa dhacaya demish waaye. Marka waxa caawa dhacaya waa wax demish ah oo ay ugu talagaleen in ay ku qalqalgeliyaan dadka. Mana ahan markii koowaad, hadda kahor dhowr sano ka hor ayay saan oo kale isticmaaleen. Marka caawana waa sidii oo kale. Waxaan baraha bulshada ku arkayna dad dhacaya hoobiyaal rasmi aha soo dhacay iyo xaafadaha gubanaya. Waxaan ku cadaynaynaa inaysan waxba ka jirin oo ay tahay kutirokotbeen, wax been ah oo wax sal iyo raada toonan ahayn. Oo xaafado dhowr oo magaalada kamid ah, Xamar Jajab oo kaleeto kusoo dhacay, Boondheere ku dhacay, xaafado dhowr oo magaalada kamid oo ka dhacay, ilaa dhowr degmo oo magaalada kamid oo ku dhacay. Waxaani waa wax demish ah tiran. Marka hawsheediina waa socotaa, laakiin ilaa hadda waxaan rabnaa in dadka aan gaarsiino warbixinta rasmiga ah oo hordhaca ah oo ah waxaanunay demish yihiin oo argixisada ugu talagasha keliya in ay qalqal ku abuuraan. Haddii aad wax ka taqaano, wuu abuurayaa wax yar oo wuxuu abuurayaa dab ah. Sidaas daraaddeed ayaan warbixinta ku haynaa in Boondheere, xaafad Boondheere, degmada Boondheere kamida guriga ah oo dab ka dhashay.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay falalidii ku ah amniga magaalada caasimadda ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay roob xoogan oo laga cabsi qabo inay ka da'aan dhulka sare ee dalka Itoobiya, taasi oo sii kordhin karta fatahaadda webiga Shabeelle. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa lagu sheegay in suurtagal ay tahay fatahaado hor leh oo ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Sababaha arrintaas keenaysa ayaa waxay ku tilmaamtay wasaaraddu in la filayo in dhulka sare ee Itoobiya ay ka curtaan roob, kuwa uu biyo ku soo rogaya webiyada dalka mara. Xilli weliba ee roob ka da'a dhulka Itoobiya waxa ay keeneen webiyada dalka mara biyo badan, kuwa uu suurtageliya mararka qaar in biyahaasi ay sameeyaan fatahaado, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Qoraalka wasaaradda ayaa loogu digay dadka degan hareeraha webiyada dalka mara inay ka guuraan ama ay muujiyaan feejignaani badan si aysan u saameyn fatahaadaha webiyada ay sameeyaan. Biyaha uu keenay webiga Shabeelle ayaa haatan waxa uu fatahaado ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaa oo iskaga guureen dadkii deganaa, walow dadkaasi la tilmaamayo in xaalad bini'aadinimo ay ku haystaan deegaanka Ceel Jaalle.
Kenya ayaa amar ku bixisay in la xiro guddoomiyaha magaalada Gaarisa iyo saraakiil kale kadib markii lagu helay musuq maasuq. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo haya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxa dacwad soo oogista dalka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa waxaa lagu amray in lasoo xiro guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo saraakiil xilal kala duwan ka haya maamulkiisa oo la sheegay inay sameeyeen musuqmaasuq baahsan, iyadoo arrintan ay tahay mid la amray ciidamada ammaanka in si deg deg ah ay u fuliyaan. 233 milyan oo lacagta Kenya ah ayaa la sheegay in ay musuqmaasuqeen, lacagtaasi oo laga soo amaahday Bangiga Adduunka looguna talagalay in lagu horumariyo shaqooyinka maamulka dadweynaha uu hayo, laakiin lacagtaasi jeebka mas-uuliyiintan ay ku dhacday oo cidna aan waxba loogu qaban. Wareegtada ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa inoo caddaatay dabagal dheer kadib in Cali Bunow Qorane iyo saraakiil kale oo xilal ka haya maamulkiisa ay musuq maasuqeen lacagahaasi Bangiga Adduunka laga soo deemiyey si bulshada wax loogu qabto. Sidaa daraaddeedna ciidamada ammaanka waxaa la amrayaa in si deg deg ah ay ku soo xiraan barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo saraakiisha kale ee xilalka haya oo ah kuwo ku xadgudbay dastuurka dalka Kenya. Xafiiska dacwad soo oogista dalka Kenya oo uu hogaamiyo nin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa markii ugu horreysay aysan ahayn in eedeen uu u soo jeediyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhowaan waxaa sidoo kale socotay eedeyn loo soo jeedinayey guddoomiyaha ismaamulka Wajeer oo isaguna lagu eedeeyey inuu ku takrifalay lacago loogu talagalay in maamulka wax uu ugu qabto dadka shacabka ah. Inkastoo weli arrintaasi lagu guda jiro, haddana se haddii lasoo qabto Cali Bunow Qorane iyo saraakiisha kale ee la shaqaynaysa, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo amar ka soo baxay Nuurudiin Xaaji oo Soomaali ah lagu soo xiro shakhsi kale oo Soomaali ah. Horey waxaa Nuurudiin Xaaji uu xabsiga u dhigay mas-uuliyiin kale oo xilal ka hayay meelo ka mida dalka Kenya, kuwa oo lagu soo eedeeyey in falal wax isdabamarin ah ay sameeyeen.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Markana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa looga hadlay arrimo la xiriira siyaasadda dalka, waxaana ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dhammaantooda. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa magaalada Hobyo u tegay si ay u qiimeeyaan qaabka loo bilaabi lahaa dhismaha dekedda magaaladaasi. Wariyaha Cadaado uga soo warama idaacadda Kulmiye Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka socota shirkadaha dhismaha dekedaha waddanka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha ka duwan ee bulshada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ka socotay shirkadaha dekedaha waddanka Jabuuti ayaa indhadheen kusoo sameeyey goobaha la doonaya in laga hirgeliyo dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Indhaindhayn ay soo sameeyeen kadib mas-uuliyiinta ka socotay shirkadaha dekedaha waddanka Jabuuti ayaa waxaa shir shiraad qabtay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi oo qeybkaha wafdigii kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaanu ka warbaxshay indhaindhaynta mas-uuliyiinta ay sameeyeen iyo ujeedka wafdigan gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo ahayd walaalaheen ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti inay nagu soo booqdaan magaalada Hobyo. Ujeedkuna uu ahaa inay indhaindheeyaan, saxan ku sameeyaan dekedda Hobyo oo madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisii booqday toddobaadkii hadda tegey dalka Jabuuti ay kula soo ballameen hay-adda dekedaha Jabuuti inay hawshaas naga saacido, khibradooda iyo waayo aragnimadoodana ay nooga faa'iideeyaan si walaaltinimo ay ku jirto. Runtii maanta wayna soo booqdeen, wayna soo eegeen dhammaan assessmentigoodii iyo sahankoodii way soo sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sahankaasi inuu ka dambeeyo howlgalkii lagu fulin lahaa in deegaankan Galmudug uu helo deked ama gobollada dhexe ee Soomaaliya inay helaan deked, waayo dekedda ugu sokaysa halkan waa Boosaaso.
700 u jirta iyo Muqdisho 700 u jirta. Dhulkaas dheer oo ka sokeeya wax dekada oo u dhexeeya ma leh, oo Galmudug dhulkaas badankiisuna Galmudug yahay. Marka ujeedka madaxweynaha Qoorqoor uu ku booqday Jabuutina arrinta ugu weyn taasay ahayd, in dadkan iyo deegaankan ay helaan dekad. Weliba waxaa nasiib wanaaga haddana inaan khibraddii iyo waayo aragnimadii walaalaha Jabuuti aan ka faa'iidaysanayno oo arrintaas aad maaragtay ugu dhundaloola, dekado badan dalkaas laga fuliyey. Aan isleenahay waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay khibraddoodii waayo aragnimadooda diyaar waa inay nooga faa'iideeyaan. Tan xigta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii oday Soomaaliyeeda dalka Soomaaliyeed dhibaatooyinkiisa u soo joogay inuu xalkooda.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi ka tirsan maamulka Galmudug ay gaareen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo heshiisyo horumareed ay kula siixdeen mas-uuliyiinta waddankaasi Jabuuti. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegaysanaysaan. Markana caalamka. Burcad dhanka internetka ah oo xiriir la leh Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa isku dayaya inay macluumaad sirdoon ka helaan shakhsiyaad iyo kooxaha ku lugta leh doorashada madaxweynaha Maraykanka ee 2020-ka, waxaana sidaasi sheegtay shirkadda Microsoft. Burcadda dhanka internetka ee iyagu jabsaday ololihii doorashada 2016-kii ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa mar kale ku lug leh hawshan hadda socota, sida lagu sheegay bayaanka shirkadda tiknolojiyada ee Microsoft oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Microsoft ayaa intaasi ku dartay inay caddahay inay sii xoojiyeen dadaaladooda ay wadaan kooxaha ajnebiga ee bartilmaameysanaya doorashada. Kooxahani geysta weerarka dhanka internetka ayaa bartilmaameysanaya ololaha doorashada madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Burcadda internetka Ruushka ee kooxda loo yaqaano Strontium ayaa bartilmaameysaday 200 oo urur oo intooda badan xiriir la leh xisbiyada siyaasadda Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, sida lagu sheegay bayaanka shirkadda Microsoft. Isla burcadani internetka ayaa waxay bartilmaameysadeen xisbiyada siyaasadda ee UK, sida ay sheegtay Microsoft, iyada oo aan cayimin xisbiga sida gaarka ah loo bartilmaameysaday.